Malahan, maxaa la yidhahdaa, wixii tala ah waxaa waa xaggeeda ha kasoo go'do, adeer, diyaar waa.
Marka insha Allah anigaa sii baxay insha Allah.
Adeer, noo insha Allah, haya. Haya, adeer.
Naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa mayska.
Haya, adeer.
Insha Allah, haya adeer.
Nafsi aa wada naagta nafsi Allah habboone nafsi.
Hooy, haye.
Weyni badana kaalay.
Haye.
Iyadaada ma aqaan waryaa.
Ne.
Yaabana ya gabadha aan saaxiibka ahayn isbedelkaa ku yimid muxuu ahaa talo ya Shukraan, laakiin saan kama filinayn ani ina waxaa samaynaysa kama filinayn. Hadda waatan maanta guri saaxiibada ayaan jooga si allaa laba badan iyo waxay noqon ilahay baa gara, laakiinse meel kastoon tago waan geli karaa. Hadda inaan guri karaystaaban ku tala jiraa hadduu Ilaahay idhaahdee, laakiin Shukraan inay saa igu samaynayso gabadhaas odaygaygaa soo ma oday baa qabay markii horeba, oday yaroo daalay daalay oo duq oo rafaaday baa qabaybe oo lacagtay ku haysatay ya. Inta la odaygeeda hadduu yimaado hadduuna imanin baa anu maxay ka cabsatay inaan odaygeeda kaga dulqaado talo? Ilaahay baa garanaya. Ani laakiin ma fahmin walle sheekada. Yaa isoo wacanay saacadan gariir le ku naca. Wah, lambarka waaban garanayaa. Maami adeerkii, bismi illahi raxmaan raxiim, iska daaya. Muxuu iisoo wacanaya? Laakiin waa oday weynaan ka qabto, ixtiraam buu iga leeyahay. Wah, helo helo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa adeer, waa fiicana, alxamdulilah, maasha Allah, waan wacana. Maxaa dhaca adeer? May, guri gabadha saaxiibna gurigeedan joogaa. Maana ila kulmi rabtaa? Maxaa dhaca adeer macaano? Horta adiga ixtiraam iyo sharaf baa kuu hayaa, madaxaa ii saaran tahay. Inaan been kuu sheegana ma rabi. Waa sax, waan wada hadlaynaa, iigu kaale. Haa, Ilsa, haa, dabaqa shanaad, zero, haa, 05 iigu kaale. Haya adeer macaan, haya. Wallahi odaygiiba haddana ii soo diray, maan ka yeelayaa waxaas? Odaygiisa ninkan qaraar baaban ka gaadha, ma rababa inaan furo weeyaan, laakiin odayga maanta inaan runta u sheego weeyaan. Soo gal, uu furan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo
Waan fiican, alxamdulilah, see tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa wacanay, maasha Allah.
Horta adii maami dhowr mar maku yimaada maami?
Haa, way imaad adeer.
Ay.
Waan wada hadalna.
Marka anaa dha arrintan oo yani gabadha soo celi xaafadda dhahay, marka maami waxay leeyahay gabadha waa diidantaa, maxaa jira?
Adeer, siyaabaan u diidanaha jira kowdhe.
Ay.
Waxaan ku diidanaha jira. Wuu imaaday guri kalehoo saaxiibadii oo shalay iskaga imid baa jiray oo xaggaa marka hore igu imaaday. Wiilkii maalmihii hore horta markaan xitaa maalintan baxay imuu celinin, imuu dhihin joog, imuu dhihin maxaa jira. Aayar aniga oo anigoo foolo ah oo Ilaahay xaaladeyda ogyahay oo cunto karin karin ayuu hooyadii damacday inay kushinkay geliso. Walaashii aayar bay iska baxaysaa, isagii suuqu iskaga maqan yahay. Markuu imaado anoo tabcaan ah oo waxba qaban, markaan ku idhaahdo bibi maad cunto ii keentid ama waxaa ii keentid, wuxuu iigu bilaabayaa. Marka adigu halkee lagu arkay qof xaamilaha oo iyadiiba isqaadi kari la markaad ku tirahdid waxaa ii keen, maad kushiinka aad u geshid, maad wax samaysatid, ma aad u karsatid? Anigaygii baa khaatiyaan taagan in la caawiyo amba waan rabaa soo horta.
Gabdhihii hore maaragtay ayaga ur leh way shaqaysan jireen.
Kuwii hore waa laga tegey.
Ya.
Adduunkii hore iyo casrigii hore hadda waa laga tegey, casri gooniyaa la taagan yahay adeer. Marka runta laisku sheego, aniga ninkan reerkooda maadaama ila dejiyey, hooyadii habeenii maalin heer ay hooyadii caydaan gaaray, hadalla aan imika afkayga soo marin heer ay igu tirahdaan gaaray. Marka imika anu go-aan baan gaaray, wiilka intaan isku jiqjiqlayn, hadal isku keeni lahayn, buuq isku keeni lahayn. Markii horeba hadalla aan raalli ka ahayn baa liigu dhihi jiray, liigu caayay ama liigu xumeynayay. Isagiina jacaylkaan u qabay hadduu soo dhammaaday, ani waxaan rabaa bis inaan kala tagno, kala dhammaano, aniga maame inaan kala faataxaysanaan rabaa.
May, waxaas fiiri horta sababta urna leedahay.
Han lahaado.
Ya.
Uurka markii la doonaba waa laygu dafiraa, haddii la doono ayaa wax ka og.
May, fiiri, ciddan waxaa rabay ciddan aan ku celiyaa rabaa ciddaada, familkaada.
Sabab celiskeed iyo cilmis ninku inuu igu faraxsanaada soo maa?
Waxaas anaa la hadla asaga, dhib male waxaas, okay.
Adeer macaano, anigu ninkan go-aan baan ka gaaray, ma rabi madigadaysa.
May, fiiri, arrintan anaa dhammeynaa, gurigaaga kusoo laabo.
Inaa dadkan ku noqoto dulsaar iyo gurigeeda inaad kaa ku fiican.
Ma inaan gurigayga dhaqdo, anu gurigayga qabsadaa ay fiican.
Ay, bas.
Laakiin ninkayga haddii jacaylkii uu ii qabayba dhammaaday, maxaan sameeyaa?
Ma dhib male, waxaas gurigeeda horta kusoo laabo, okay?
Insha Allah, hayaade.
Gurigeeda kusoo laabo, wax walba.
May, markaad idinku isla soo hadashaan dhamaysaan baan arki doonaa, laakiin ani ninkan go-aan hadda wuxuu iga taagan yahay ani maami inaan kala dhamaano, waayo ilmihiisa ma dhibayo, kuleylna kuma hayo, qabowna kuma hayo.
Ani mami adarkiisa ma ihi, waxaas ma ogola.
Jacaylka uu ii hay wuu ka dhammaaday, maami. Runta ma rabtaa?
Waxa ka dhamaada male, wax ka dhamaada male, wax ka dhamaada male, adaa umalaynaysa.
May, hadduuna ka dhammaan uu jecel, jacaylkiisu dhab yahay. Ilmihii aad ba horta weyn ma jeclaan jiray, laakiin hadda wax lagu soo aqriyayba ninkan hadda ilma danka male, anigana daniga male. Aniga ilmahayga hadduu isagu u baana maanta laga bilaabo ma baahnayo. Anu haddaan u baanaana saan faraha uga qaadi lahaa ayaan filowgeeda gey. Horta in la noq, horta guri in la igu soo celiyo waxaa ka qurux badan inaa qalbiyada labada qof isku wanaagsan yihiin, soo ma? Ani maame, anigu haddaan hore u jeclaa oon jacayl dhaba u qabay, hadda jacayl aan u qabo male.
Waxaas waxaas waxaan maleynaa urka dartiisa le waaye.
Way iga soo dhamaatay. May, anigu way iga soo dhamaatay, xumaantiisa oo dhan baan arkay. Ani awal ninkan xumaantiisa ma arki jirin, waayo maadaama jeclaa wixii xun oo dhan ma arki jirin, laakiin hadda way iga soo dhamaatay. Ma rabi ninkan inaan nolosii noolaado, ma rabi mustaqbalkiisa, ma rabi noloshiisa, ma rabo. Ilmahaygana anaa ku filan, anaana ka adkaanaya, anaana korsanaya, anaana haysanaya. Ninkan waxaa rabaa, adeer macaan, intaan been kuu sheegi lahaa waxaa quruxda inaan runta kuu sheego. Intaan iminka ku dhaho hayii orod la soo hadal, haddana inaan hadhow toole been kuu sheego ma quruxdana. Waalid baad ii tahay, markaa ninkan ma rabi.
Okay, bas saas hadday tahay, aniga waalidkeeda inaan saaragno waaye.
May, aniga waalidka horta maanta adeerkii baa jooga, adeerkiina uu maqan yahay. Shalay ninkan anaa reerka u keenay, maantana anaa go-aanka gaaray.
Hadda gabadhii markii la furaa reerka inay ogaadaan soo
Waa caadi, faamilkayga, dadkayga hadduu doono waraaqadaba haysta, anu waraaqada kamali loog noqotaankiisana ma rabo, reerkiisana ma rabo, xaafadiisana ma rabo, ilmahaygana anaa iska korsanay.
Laakiin
In badan waa soo silcay, jacaylkii dhabtaa jira uu dhammaaday. Qofku ku jecel in yar buu ku daneeyaa.
Ogo Fiiri, labadii cunugan san ka dhexey soo maaha? Furtaan waqtikanna wax fiican maaha. Marka adiga waqtikan
Ani laakiin way iga soo taagan tahay, go-aan weyn. Waayo wanaagayga wuu arki lahay maama, jacaylkan jecelahay wuu arki lahay. Goormu fahmi wax hooyadii goorme markaa mar walba saa ugu shubay ilaa ilmahayga heer la caaya baan gaaray.
Maamada sanaa kaa celina, maamadaas adi wax kama jiro.
Adeer, been yaana kuu sheegin, been yaana kugu maawelin, ma rabin ninkan. Adeer macaan, adoon xumaan iga arag, ninkan way iiga soo taagan tahay. Ani yaan la isdhihin xitaa ma uurkaa ku tusay, ma walac baa ku tusay iyo waxa ayaan la isdhihin. Ninkan ani iga soo taagan tahay, ma rabo, ma rabo, iskumana jebinayo. Nin hooyadii iyo reerkooda doonaya inaan dabaaq u noqdon kushinka u galo ma rabi. Ani way iga soo dhamaatay, meeshaan doonaan gelaya.
Okay, bal hadda adeer, hadda go-aanka ugu dambeysa maxay tahay?
Adeer macaan, ani go-aankayga ugu dambeeyey meeshaan doonaan ku noolaada ama gidaaraan seexda haddaan doono, ninka inaan kala faaruqano, ilmahaygana iska korsado.
Hadda saas maa leedahay?
Saasaan go-aan ku gaaray.
Ay, bas diyaar waa, insha Allah adeer, hay waa isku imaanayna insha Allah.
Insha Allah.
Ay.
Wuu igu soo nabi oo wuu dhihi ninka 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 ma rabi ninka ma haddaan uu reer dhaqanayo mar hore uu reerkooda kasoo geelaa, laakiin inuu isilciyo dhibaateeyo rabaa. Anna ma rabi, guurkiisana ma rabi, noloshiisana ma rabi, ilmahaygana anaa korsanay, buuqu ma karayo.
Ninkan gurigaan saan waa ugu aroorsanaysa naag aroos naagtina ayadan waayo bal ilaw ayadii ka dhig. Soo gala, bal soo gala. Waaga adeerkiis.
Hay Fadmo.
Ah, in adeer.
Iyor.
Fiican adeer macaan.
Hay tahay?
Xaaladaada?
Hay.
Khayr wallaahi, stress iyo muran iyo buuq iyo madaxgal waxaan keen waa ka fiican aniga.
Arrintan
Arrin naasas noogu walaaqan saas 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 sidii wuxuu Ilaahay og yahay.
Feering, ana horta guriga hadda gabadha ka imaadani.
Gabadhee war badaa haya gabadhee?
Haa, gabadha wiilka qabo.
Ma taqaana meesha joogto?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
Haa, gabadha waxay leedahay aniga gurigaas ma u laabanayo.
Kibir waa naag badan soo kibirta waayaga ugu laabanaya waa kibir.
Haa. Waxay leedahay waxaan rabaa inaa lii furo furti, waxay leedahay inaa lii furo rabtaa.
Adigay kugu tiri in la ifraan rabaa?
Haa.
Ee kula hor istaagtay?
Haa.
Waa dee qof go-aan soo gaarta, waa naag qof go-aan soo gaarta. Annagana aan rabnaa inaan celcelino, reerkeeda sii dhisno. Haddii hadda la furo maanta yaa u fataxun ayada? Ma wiilkaygaa fari fal jabaysaa isleedahay? Ayadaa maanta xaamile eh, ayadaa dhiban, ayadaa wax walba rabbi rasuul u baahan, annaga dhan u wada baahan rabbi rasuul, laakiin ayadaa nooga sii jilicsan maanta oo xaamile eh oo ehel iyo waalid iyo walaalna la joogin.
Adiga waa gabadh ilaa tarta mug tagin miyaadi gabadhaas?
Xaggee ugu tagaa walaalo macaan? Ma derbiyadaan ka raadin naag meel ugu tago ma aqaan.
Asagu garnaamo marmar gurigiis waaga asagana maxaa muku sheegin miyaa?
Wiilka wuxuu igu dhahay shalay gabar saaxiibteeda beela joogtay.
Haa. Haye.
Gabadhina waa isku dhaceen, mu yiri, way kala tageen gabadhii ayadii. Hadda cirka gasha ciid gasha maba ugu yiri, meelay jirta ma aqaan ku yiri asagii. Ay asagii meel isku ogeen uu qabay, an inteen ku ogaa marka walaalo macaano.
Wallahi meeshan
Dhibkii haystaa taase. Hadda adigii weynaa adeeraha wiilka adeerkiisa ayadoo soddonkeeda haddaa inta u tagtay Ay maanta kusoo maamuusi weysay wejiga naagta hadda maanta nooga eg muxuu yahay?
Waxay leedahay furtiin, waxaa rabaa inaa lii furo, wax kale ma rabe.
Wax kale ma sheeganayso.
Haa.
Raaligelin iyo ninkaa waxaas ka tabanaa iyo saas ah.
Waxaas May, waxaas ma rabto inaa lii furona. Waxaa dhaa war ma furmatid, maa joogtid.
Naag meel soo aragta waay hadii dhibaa naag meel soo aragta waay.
Ya, maa joogtid. May. May, may, may.
Naag meel soo aragta waay.
Ana waxaa dhaa gurigaada ku geeya, gurigaa ku celiya. May, ma rabe taagantahay.
Allah, waxaa la nimcada dadku waa uga dartaa, waana lumisaa weliba.
Haa.
Yaa.
Marka arrintaas ha jiro moog waxaa sameyno. Marka wiilka maaragtay.
May, waa joogaa asaga, waa joogaa, qolkaas ku abuuran yahay.
Asaga maalmaad ma shaqa miya?
Katiinkaa u gada waa kaas, mujedaa halkaasay saartay, mujedaa horta inay naagtu naag xun tahay. Kaa u gada waa maalinta gurigaa la keenaayo.
Haa.
Halkaasay saartay. Ilaahu markhaati ka noqo haddaan ku tusaayo. Waryaa maamiyo, wiilkayga stresska iga dishaa, iga dan stress.
Nin kale stress dili shaqaas gana muraasa ma shaqaysto.
Wallahi stress bay ku dishay, stress bay ku dishay.
Ma shaqaysta asagana?
Super su'aan wacayso.
Haa.
Waryaa maamiyo, muxuu ii dhegeystaa cunuga inaa guriga u tagay maa weji kale ma lahane. Soo soco, soo soco, soo soco. Dhega adayg iyo balaayadaasa dhega gishtaa ku dhigatay. Soo soco, adeerkaa waa fadhiya. War waa meeshaan u yaal maanta. Soo dheeray, maxaa la taagan tahay? Wah, isjiid badida adiguna hooyo macaano.
Asalaamu calaykum.
Yar.
Ah.
Fiicanta. Maasha Allah.
Caafimaadka?
Nabad.
Kheer wallahi, alxamdulilah. Ya see tahay?
Okay, may horta maanta gurigiisa ka imid yani.
Guriga ka
Xaaskaaga.
Habboon.
Haboon, haa.
Haa.
Meel kuma ogeyso maada.
Ya.
Meel kuma ogeyso maada.
Way ka tagta, haa, guriga kan hadda ay joogtay, ay la joogtay gabadha ay la joogtay. Kii shalay ku
Adeerkaa intuu kasoo ogaada marka, adeerkaa intuu kasoo ogaaday meeshay
Laakiin see ku ogaatay?
Ya.
Meeshay joogtay ku ogaatay. Anikan shalay gurigii aan ku ogaa, markaa aan u tagay waa ka soo waayey. See ku ogaatay?
Fiiri, horta gabadha anaa wacay.
Hay.
Waxaa dhaha adeero intaa joogtaa? Waxay dhahday meesha jooga.
Adaa raadiyey, taleefankeeda ka wacay.
Anaa raadiya. Haa.
Ah.
Marka gabadha marka xaafadda u tagay, waxaa dhahday adeero guriga soo laabo.
Hay.
Waxaa leedhaha gurigaas ma soo laabanayo.
Ayadaa ku dhahday?
Haa.
Hay.
Fiir.
Alaa weyn waxda intuu maamuuso u tagay tir mastaa laabana.
Hay.
Markana dhibkana laba meel dhibaa laga sheeganaya.
Hay.
Hooyo kow.
Aniga?
Adiga.
Allah carabi.
Hooyada sabab macnaha maxay?
Haa, dhib bay ka sheeganaysaa. Ayada uur leexeleeda, jikada gal, gumeysi, waxa walbo.
Yaa gumaystay? Yaa jikada gala?
Ka sheekee marka, ka sheekee.
Waa maamada. Maamada.
Jikada aniga u gelaayo oo cuntada u karinayo, aan ilaalinayo, aan kolkolinayo.
May. Maamada. Sababta gurigeena ku baxday maamo darteed waay.
Ma ku bixin, wax kale wataa, boor isku qaris aa laa xasay.
May.
Boor isku qaris waa kaas.
May.
Boor isku qaris, qeec isku qaris aa laa xas iska dhaaf.
Anoo jikada.
Haye, maxay kale ku dhahday?
Marka gurigaas ma soo laabana, waxay u baahan tahay fursad inaa la furo.
Furiinay u dalbanaya.
Haa.
Aday kaa aragtay.
Ah.
Aday kaa aragtay waxaas naagta.
Anna adeer xaggiisa waaye.
Ah.
Adeeraa aniga ihayay.
Idinka dhanba dad
Haa, marka
Adeerkaa halkaas lagu soo dhahay igu daran baa aniga.
Adeer, haye.
Marka gabadha waxay leedahay aniga waa isku walba isku dayay inaa la hadlo. Waxay leedahay waxaa mar furtaan u baahan tahay, waxay leedahay inaa la furo, si kale ma jirto.
Haye.
Marka kole arrintaas kusoo fikir, adi waqti qaado, haddii noqoto inaa furtid ama haddii noqoto ina maaragtay.
Waana dhaafay.
Aniga marka hore dee, aniga markii hore waxaa waaye dee adig iyo hooyle aniga macnaha idin qancinaya, ma fahamtay? Oo macnaha intaasba oo macnaha idin qancinaya.
Waaya hooyaa wadatino
Ma fahamtay? Intaasa idin qancinaya.
Ah.
Hase ahaatee haddana adiga maanta intaad tagtay aad soo aragtay, soo maa? Waxay ayada jeceshaa u sameynaa aniga.
Laakiin ogo naagta Laakiin ogo uura ku leedahay soo
Waa naag ka daran.
Ya, hadda waayahay, ayadii haddee diiday adeer oo adiga u tagtay oo hooyadii la hadashay oo aniga aan la hadlay, maxaa sameeyaa?
Horta labada ma saari karaan, maamada iyo iyada ma saari karaan.
Ma isla arkaana?
Waa maxay
Ah.
Ayadaa bixaysa dee.
Allah, maxaan dhalay?
Hooyadii iyo ayada hadday noqoto, ayadaa bixaysa dee.
Waa anaa dhalay. Kaaga dara habeenkan foolaa roobka adduunka.
Adigana Faadumo, gabar sida u tahay nafta maxaa u keentay?
Waa hadda laa ilaaha illa Ayaa jiiftaan quraacda karnay aniga.
Cid u keentay ma laha. Hay.
Wiilkayga baasta soo karnaan nadartaan dhaha. Habeen aqral iisoo toosinahay.
Hay.
Naagta wanaagga oga daray, macaanaya oga dartay, hooyaa oga dartay. Weligeed naag carro wareegan guri aragay ahayd, walaalo macaano ma la isdhiba hayaa. Carro wareegan guri aragay ahayd.
Hadda Hadda fiiri cunuga oo fiiri.
Hana dhaafto. Gabadha ku darsan wiilkayga. Ma eh oo roob dhace.
Hadda fiiri, hadda cunuga ayay u tahay intee la geynaa?
Hana dhaaf oo Cunuga hadduu dhintana saqiiraa qir, hadduu nool yahay 20 jir ka adag bir ayadiisa.
Ha, kolleyba haddii aniga haysto iyo haddii ayada haysataba wuu soo raadsan lahaa le.
Waa ku biilanayna
Aniga haddaa haystana ayada hooyadeed wuu raadsan lahaa, hooyadiis wuu raadsan lahaa. Haddii ayada ay haysatay korisana, anigu soo raadsanaa.
Hadday diidana anaa 20 jir gurigaan wax ilmaha ku aragtay, asagaasaa igu yar. Hal gabaraa ka yar, gabadhin waa maqantaa, wixii guri joogaa saa u yar maanta.
Mogdo.
Okay, dhib male, anu waa sii bax kow dheh.
See ayada jeceshahay.
Aloo yeero.
Furitaan u baahan tahay qoftaas, wax kale.
Meherkeedaa keema badan, $1000 maqlay, waa siinayna.
Soconaysa.
Insha Allah adeer, diyaar waaye.
Marka anu waa sii baxa, adigana waxaa waaye.
Ayada wax dala ma ka dhalay miyaa? Dadkeeda meena la hadlaan na aan raadina lamarada celi.
Waa weydiiyey, waxay dhahay adeerku adeeraa joogu maqaya.
See ayada jeceshahay u sameynayna.
Ya.
Laakiin adeer jilicsan baa tahay wallahi, in adeer dhinacaaga dhaxan naga soo gelaysaa. Maa tiraadi naagta walaale ee in adeeray adeero macaan waxaan sheegaya ma aqal cil dartiisa. Lambarka waaridkaa kan maxaa udhibaysa oo orahadli.
Waa weydiiyey, waxay dhahay adeerku waa uu safray.
Ayaanoley weye.
Safru jiraa.
Waa laga waalaya kowdhe.
Ah.
Dad kalaa ka waalaya saan u arkay aniga wejigan ma aysan lahayn habboon. Dhib ma lahan, maxaa yidhahdaa, wixii tala ah waxaa waaye xaggeeda ha kasoo go'do adeer, diyaar waa.
Marka insha Allah anu waa sii baxa insha Allah.
Adeer noo insha Allah, haya. Haya adeer.
Naxdi dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska.
Haya adeer.
Insha Allah, haya adeer.
Nafsi aa wada naagta nafsi allah habboone nafsi.
Hooy, haye.
Weyni badana kaalay.
Hay.
Iyadaada ma aqaan waryaa.
Ne.